Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Boston beesha Shiikhaal loo bage baa ka shirtay arrinta dhacdada ka dhacday Balli Busle ee waxashnimada leh ee lagu xasuuqay niman Mooryaana ay ku xasuuqeen family baadiye u guurahaya meel roob ka da'ay, taasoo meel walba iyo raadiyo walba iyo internetka meel walba ku taalla oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtay muslimiintu ay la yaabeen. Ilaa haddeer waa naga degi la'dahay in reer baadiyahoo meel degan in hal qoys lix caruur iyo haween ah tan loo yimaado la dilo. Tan cusub oo annaga hadda aan soo ogaanay waxa weeye, oo maanta naga hadlinaysaa waxa weeye, inay ku jiraan waxaa la dilay awr. Awrtu waxa ay qayma noolo leedahay waxa weeye, awrtu waxay leedahay sumad. Reerkan waxay leeyihiin sumad tii ah. Kuweena degan Mudug, Kismaayo ilaa Etoobiya, reerkan hal sumad bay dhigtaan, cidaan aqoonna male. Nimankaanna waa niman aan ehel iyo degaan nahay, waana yaqaaneen sumadda, dadka xataa waa yaqaaneen. Marka waxaa nagu soo cusboonaaday waxaa weeye, waxaan hadda u aragnaa inay ahayd aanay ahayn sida la sheegay kama. Xataa kelimadda kama baa wax la yaab laah. Cid lagu kami'i karaa ma jirto, cidday rabta ha ahaato. Caruur iyo haween iyo awr iyo ari iyo haamo iyo dhiilo caanaha lagu shubto haddiiba caana jiraan, iyo haamihii carruurta biyaha loogu shuba iyadoo Ramadaana in xabad lagu dalooliyo, shan nin inta yimaadaan, waa ugub waaye. Maadaama ay ugub tahay, wax uguba in laga sameeyo weeye. Inkastoo ay jirtay dhacdo saasoo kale oo dhowra, laakiin tan oo kale weligeed ma dhicin, Soomaalina kama dhicin, Muslimka dhexdeena kama dhacdo. Kow, horta waxaan ku bilaabaynaa tacsi. Waxaan tacsi u diraynaa, aan idhaahdee, Abshir Yuusuf oo ah ninka carruurtiisa la xasuuqay iyo xaaskiisa. Waxaan leenahay Ilaahay samar kaa siiyo. Waana wax lagu farxo in maantay ay gacanta ku jiraan nimankaa gacan ku dhigliyaasha. Waa kow. Sidaan hore u sheegnay, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug iyo hadday saamayn ku lahay dowladda federaalka soo qabashada ay nimankaas soo qabteen, arxim darrada u laayay reerkaas masaakiinta oo maxasta ah oo abaar ka soo guuray oo soomanaa oo odagoodiiya ka maqan meel cilla ah oo baadiyaha reeraan dhisnayn tan loogu yimid la baabi'iyey. Galmudug waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa reer Balli Busle oo u istaagay inay meydadkii markii loo keenay wax ka xabaalaan, dadkii ehelka ahaa ee baadiye ka yimid iyo Gaalkacyo ka yimidna ay soo dhoweeyaan oo si ehelnima ku jirto meydadka ula asturay. Ayagana waa mahadnaqaynaa. Dadkan waxay ahaayeen dadka ay Soomaalidu tiraahda birmageydo. Saan u sheegayna waa ugub, oo waxay ugub ku tahay awr iyo ari iyo haamo iyo dhiil aakaa lala kor istaagay iyo carruur yar yara. Anuu kolley weligay ma arag, da'weyn baana ku jireen. Waana sida aan sheegana waa dhacday, laakiin dhacdooyinkaas la mid ma ahayn, tan oo kale la mid ma ahayn. Laakiin waa boogtii baa danqanaysa oo kuwii hore oo awal laga heshiiyey bay na soo xasuusinaysaa tani. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo Galmudug. Waxaan ku kalsoonnahay odayaasheedana intooda badan waa nagu raacsan yihiin, kuwa Mudugna waa la hadalnay. Waxaan ku kalsoonnahay nimankaas gacan ku dhigalayaasha in maamulka Galmudug ay gacanta u geliyaan dowladda federaalka. Waxaan ku kalsoonnahay in maxkamad federaala la soo istaajiyo oo state governmentiga localka laga soo wareejiyo. Waxaan baaq ugu diraynaa marka madaxweynaha Xaaf, anoo og inuu yahay nimay dhibayso, nimaan si fiican u aqaana uu yahay, waxaan baaq ugu diraynaa inuu arrintaa iska soo wareejiyo oo ku soo wareejiyo Xamar iyo dowladda federaalka, dowladda federaalkana maxkamad federaala markaas la saaro. Taasaan ku kalsoonnahay. Kuma kalsoonin odayaal odayaal u taga iyo sheeko Gaalkacyo iyo Cadaado dhexdooda. Waxaan ku kalsoonnahay in dowladda federaalka, markee crimekani uu ka weyn yahay wax ay geli karto dowladda hoose ama dowlad maamul goboleedku geli karo. Waana ogna inay resourceska haynin, inay maxkamadihii u dhisnayn weli, waa ogna. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan ku boorinaynaa aana ugu baaqaynaana In Galmudug ay ku soo wareejiso sidii walaalnimada ahayd oo nimankaa usoo qabteen oo dowladnimadu ku jirtay, inay ugu soo wareejiso dowladda federaalka, halkaas marka lagu mariyo wixii ay mutaysteen oo ah shareecada Islaamka iyo qawaaninta kaloo dowladda u taalla. Labadaasaan ku go'onnaa iyo in la soo wareejiyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah. Inta dhibata Allah u naxariisto, samar iimaan Allah inaga siiya dhammaanteen. Dad masaakiina oo soomana oo reer guuraa ah oo si xaqdarraa loo xasuuqay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, samar iimaanna Ilaahay naga siiyo. Maamulada iyo dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa sida cadaaladda ah ee xaqa ah in nimanka gacan ku dhiglayaasha la mariyo, maxkamadna la hor keeno. Intaasaan soo jeedinaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.